Tihiin ugaaskan kusoo dhaweynaya ee Suldaan Cabdulaahi oo Suldaan Maxamed oo fariin inoona soo gudbinaya, ducana inoo soo gudbinaya, barnaamijkan inoo soo gabagabeynaya, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Suldaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar dhow baan hadlay, waxoogaa farganax ah oo aana filaynin bay farxaddu iga keentay. Hadda waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo meel aad joogtaanba shanta qaaradood ee dunida waxa xaqiiqada ahee waddanka ka jira. Ma jiro qof koobi kara waxaas wax uu yahay. Nin waddanka waxaa qabsaday cilmiga la col ah, oo caqliga la col ah, oo taariikhda soo jireenka la col ah, oo diinta islaamka la col ah, oo diinta gaalada la col ah, oo wax alla wuxuu dastuurka la col ah, wuxuuna col laahayn una jirin. Waxaa ka mid ah ninkaas waxyaabuhu jideeyey. Weli rag badan baa hadloo maydaan sheegin. 400 ama 500 oo gabdhood baa xafaayad xidhan oo uu yidhi hala fuulo. Waa ninka yidhi ee ninka yeedhsiiyey yidhi, war waxaad tidhaahdaa idahaanu fuuli jiray, idaha ariga kaydaha ah.
Idahabaa seedi noqday hadda iyo
Dunida oo dhan baa laga maqlay. Bal fadeexada uu waddanka usoo jiday eega. Waxaa jirta oo kale, waa ninka yidhi wasmadiid waa nabadiid. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyo, dhadhamiya.
Inna lillahi wa inna
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninka Soomaaliya oo gubanaysa, kililkii Soomaalida ee Etoobiya ay dambideen, ay ku qaxeen, ay wax Hargeysa tegay iyo wax Amar tegay iyo wax Kismaayo tagay noqdeen. Ma inuu dad idiin joogaad moodaysaa? Waa wuxuu dilay, wuxuu xidhay, wuxuu eriyey. Xaqiiqada horta waa saa. Waa ninka sameeyey Mangista. Anigu waan soo gaaray Xayla sidaasna qaybtii dambaan ka soo gaaray, qoladana waaban arkay. Waa ninka ay ka suurowday aqalkan Caaqil Sulubow ka bax, waxaa gelaya cabdigan oon aniga isu xidhno. Anigu xaggeen u kaca? Meeshaad u kacu kaca. Waa xaqiiqo weyn. Shan degmay ka dhacday. Waanu caddaynaynaa, waanu caddaynaynaa. Wa Soomaalida waxaan u sheegaynaa, wax dowladda Etoobiyaan u gudbinaynaa. Dad Etoobiyaanaan xuquuq baan ku leenahay, dastuurka waddanku leeyahay.